Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Ejo Crypto, walaakin Axmed Busuri. Barnaamijkeeni DCA aan ku sameynayna 40 coin ee aan soo xulanay ee kala ah Bitcoin, Ethereum, Solana iyo Chainlink. Sida arkaysaanbo, maanta profitka waxaa ku hogaaminaysa Solana oo si fiican u dhaqaaqday oo maanta dhaqaaq weyn sameysay. Waxaan dhihi karaa walaalihii ka faa'iidaysta dhahan balyo ama Solana meel hoose kasoo raacay. Haddaan hore ugu soconno, waxaan leenahay buy ayaan leenahay. Shantii dollar ayaan, 50-kii dollar ayaan gelinaynaa, maadaama aan dhahnay 800 ayaan u qaybin doonaa insha Allah. Waa buy garaynay. Ethereum ayaa ku xigi doonta, iyadana waxaan leenahay buy, 50-kii dollar ayaan gelin doonaa, iyadana waa buy garaynay. Chainlink ayaa noogu xigi doonta, iyadana aan leenahay buy, 50-kii dollar ayaan gelinay, waa saasaan ku gadnay. Solana ugu dambeyso, iyadana waxaan leenahay buy, 50-kii dollarna waan gelinay. Sida arkaysaanbo, saan idiin sheegay, Solana maanta dhaqaaq weyn ayay sameysay. Candlekaas keliya ayaa si fiican hadda u dhaqaaqay oo $150 ku dhow, 149 iyo 30 cent ayuu tegay, 13%na wuu dhaqaaqay. Marka maasha Allah, structurena way jibisay, inay sii socon doonto u egtahay. So haddii marka aan fiirino maantana aan iibsanay coinankan wada iibsanay, waa ujeedaan dhammaantood inaan gelinay 50-kii dollar, sidaasna aan $100 ku gelinay. Waxaa u dhimana $700 ay tahay oo aan gelin doono maalin kasta insha Allah taala, ilaa aan ka dhameyn doono biidni Illahi tacaala. Ilaa ay kulan dambe oo xiiso leh aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida habeenka maalinta berri ah. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.